Waxaan kuu sheegayaa yo meeshan Ceergaabalaya horta dagaal baa ka socda. Soomaalida garan, dadkuna waa wada degaa. Afar beelood baa degita, afar beelood kaa dhaaratana meeshan waa kelmadda la yidhahdana waa laisku habaaraa. Afarta beelood kaa dhaarata. Soomaalida garan, nin walba daan buu leeyahay, daantiisa calankiisa ka taagto. Aysan ahayn niyow meesha ninba 30, 37 sanaad ka arriminayseen, annaguna inta idin le ka arrimino. Oo meeshan waxaa saaka qaylinaya ordayo waa Habar Jeclow. Nimankii kale Garxajis shibtaasay u baxeen, waatay xalay qireen inay yidhahdeen meeshan annaga waa SSC, meeshana Dhulbaanta nala dega, waatay xalay tolmidiyaa ka qireen Garxajis oo dhan. Soomaadan garan.
Yaa yidhi waxaa?
Waaruwa xalay qolalka Garxajis oo dhan waa noo furaayeen, isku system baanu ahayn. Soomaadan garan, soomaadan garan. Nimankan Muuse Ismaaciilla waa niman reer Khaatumaa, waana la ogyahay. Habar Jeclo unbaa meelahan warwareegaysa. Dee Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama waad guuraysaan ama maamulkaasa dhinac ka soo raacaysaan, labadaa mid unbaa weeye. Dadku in la caayo oo sandalad la iska caayo oo odayaal la caayo oo gabdho la caayo, waxa waa la iskaga tegey. Meesha xabad bay timi iyo siyaasad baal qabow. Dowladdii Soomaaliya waa soo gashay, sistamkanu waa sistem soconaya. Soomada garan, meeshan Ceergaaba la yidhahdana nin walba daan buu degaa. Haddiisan daantan la isku ixtiraaman, anigu waxaan qabaa in laisu awood sheegto, ninkii awood lagu qaato sanadkaa maanta. Haddii la diiday nin walba daantiisa inuu calankiisa ka taagto sidaa Kaalkacayo, anigu waxaan hubaa in sanadkaa maanta lagu kala calaf qaado oo labadaa beelooda Harti iyo labadaa beelooda Isaaq mid uun dibadda la dhigo, ama annaga dibadda nala dhigo Harti ah, ama nimankaa reer Sheekh Isxaaq aan bannaankaa dhigna, ama aan noqono dad sida saxdaa ku wada nool oo nin walba calankiisa daantiisa ka taagto, suuqa sare iyo suuqa hoose. Maxaa la iskugu xuuxinayaa? Dad ardaayoo wada dhashay, dad meel ku wada koray, dad isku ehela, maxaa xabadii qor laisugu dhiibayaa? Soo xabadii qor laiskuma dheegin. Haa, aynu kala calaf qaadna weeye. Aw dadkuna waxaa fiican inay nadka ka wada hadlaan. Meeshan Ceergaabaa la yidhahdaa, meel Daarood iyo Isaaqba dega weeyi. Ugaadeen baa dega, Majeerteen baa dega, Warsangeli baa dega, Habar Jeclaa degta, waxaa dega Garxajis oo dhan baa degta, Dhulbahantaa dega, cid walba meeshan waa layskugu yimi. Haddii ninna aan ninna deegaankiisa lagu ixtiraama, nin walba deegaanka calankaaga ka taago. Hadday taasi dhici weydo, ha lagu kala calaf qaadaan leeyahayoo haddii halkaa Harti iyo Daarood oo soo socda ay ka baxaan, magaala Isaaqa noqoto. Haddii halkaa Isaaq iyo oo dhan oo soo socdana ay ka baxaanna, magaala Harti iyo Daarood ha noqoto. Maxaa hadalka kuukuuyada iyo qaracda meesha la iskugu keenaya?
Ma dhamaysay? Muudii gal haddaba. Bismillaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan ku bilaabayaa Dhulbahantoo fidmada waddaan Ilaahayna ma tuso. Tii shalay aa ka cabanaysa daa muudii gal, muudii gal, waan ku dhiibaya hadalkee. Horta Dhulbahantoo fidmada waddaan iyo dagaalka waddaan horta Ilaahayna ma tuso. Xaqdarradii shalay aad diidanaydeen maanta inaad ku socotaan horta waa dhibaato. Qorooyinkii dhaka ballaadhna xabaddii baa u soo dhiibteenoo waxaad tidhaahdeen waar xaggaa gala. Ma run mise been? Waar magaalada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa dembaaba, weligoodna dembaabayey. Haddii miidhiyaha iyo meelahan iyo xabad kicin ay noqonaysana, anigu malayn maayo nimankaa Muuse Ismaaciil xabad loogu goodinayo. Hadda dhegayso, sidaa shalay toole Laascaanood ku joogtay eed u lahayd waar deegaankeeda xiga igu xukumi mayso oo cidi waxba igu baalayn mayso. Warniyow, haddaad doonaysaan deegaan Khaatumo iyo deegaan SSC idinma diidanina, deegaanadiinna ka taagta oo Balaascaanood ka taagta in Muuse Ismaaciil iyo cid idinku timaado. Isaaq xitaa idinku iman maayo deegaanka, niman baa iskaloo annagu xitaa uma tagno. Dowladdii Maxaasiyaad Barrey yidhaahdeen 24 saacadood cidima soo geli karto. Kaysow, 24 saacadood waxa meesha deganoo macaa Isaaqow naga guura. Waa macaa malaha adigu taariikhda ma hayside. Waxay yidhaahdeen Isaaqow guura. Markaasaa Isaaqii meesha joogay macaa Habar Jecle macaa wixii o dhan waa lasoo dareeriyey. Warsangeligan iyo maka nimankan aad sheegayso waa lasoo afartan tuulo ee nimankan dhakaballaadhu ka degan yihiin iyana waxaa la yidhi ka baxa. Waa 24 hours baa loo qabtay. Waa taariikh cad oo dowladdii Siyaad Barre ka dhacday.
Nimankaasi waxay ka talinayaan Ceerigaabo waagii xadaaradda ilaa maanta iyagaa ka taliya, cid aan iyaga ahayn kama taliso. Kaysow, niyow, haddii wanaaga u socotaan, niyo wanaaggu wuxuu ku jiraa Laascaanoodiina inaa caanahiinna iskaga cabtaan oo iska joogtaan oo madaxweyne Firdhiyana idinka taliyo. Balse haddii aad isku daydaan inaa calan iyo ka bilowdaan xaafad xaafad, niyow, anigu waxaan u malaynayaa waxaa u socotaan waa kibir. Kibirkuna waa lagu jabaa, mana fiicna. Ummaddu waxay walaalo ku tahay xataa haddii deegaamo yaryar aa ka degan tihiin inaad deegaamadiinna naba ku joogtaan. Laada dhegeyso Kaysow, haddii aad diiddaan, war anigu waxaan qabaa tii shalay aad ka cabanayseen baa wadaane, dhibaatadeeda ayaa helaysaan. Bal waxaad ii sheegtaa Kaysow, Ceerigaabo waa la garanayaa oo Ceerigaabo waa Ceerigaabadaynu naqaanay. Bal meel ay ka degan yihiin nimanka Dhulbahanta Ceerigaabo oo ay ku leeyihiin majority bal ii sheeg. Ilaa Laascaanoodba imika waan ku odhan karaa Habar Jeclaa deganoo weynay degantayo deegaamay ku leedahay, laakiin majority-ga waxaa dembaaba Dhulbahante. Sidaa aawadeed Habar Jeclo ma sheegan karto iyo qayb ka mida Garxaajis oo Habar Yoonis ma sheegan karto Laascaanood, laakiin deegaamay ka degan yihiin. Tanna waa saas oo kale, majority-ga Habar Yoonis baa iskale 50%, 20 iskale ama 30 waxaa iskale Habar Jeclo, 20 ka soo hadhayna Warsangeli baa iskale. 5% baa la siin karaa nimankaa degan. Hadda dhegeyso, nimanka degan ee Dhulbahanta waa 5%, haddaanay 3% noqonin. Haddii aad leedahay deegaamo waaweyn baa jira, bal ummadda ina dhegaysanayso u sheega, waxaad tidhahdaa deegaamadaa waaweyn baa jiro, deegaamadaasaan calan ka taagay, waana kaaga
Ka bax. War horta awowe, horta baasha siyaasadda la yidhaahdo annagu ma dhinac orodno. Annaga Ceerigaabo maalin dhowta waa tii mikrofon lasla dhex qaaday markuu Jidhif Xiinfiniin markuu hadlay. Muuse Ismaaciilkana ka hadlaysay, odayaashooda ugu waaweynaa kii media ka hadlayeen buurta lagu Ceerigaabo lagu wareysanayay daalo. Magaaladan sidii loo kala degi jiray, sidii loo yimi, sidii waagi looga kala qaxay, ciddii dadka ka saartay, ciddii kalaba YouTube-ka ku jirtaa iyo baraha bulshada, waa videoga ugu saamaynta badan. Hadda odayaashii Muuse Ismaaciilkan aad ka hadlaysid baana faalloonaya Ceerigaabo sidii lagu degay, sidii lagu yimi, ciddii iska lahayd, cid walba waa ogta. Muuse Ismaaciil baan afkiisaa ka qiraya in meeshan laba nin ka arrimin jirtay, Af Xakamo iyo nin la Cartan Boos. Labada abaanduulaa meesha ka arrimin jiray, midna wuxuu fadhiyey Ceerigaabo, midna wuxuu fadhiyey meesha la yihahdo gobolka Sool buu fadhiyey, wuxuu fadhiyey meesha la yihahdo Garaada. Horta awow, meeshan Soomaaliya marka 4.5 ama xildhibaano lagu qaybsanayo, hal derajo kaama soo gasho magaalada Ceerigaabo, Ceelafweyn baad ka soo gashaa. 4.5-ka xildhibaanada Soomaaliya aniga waxaa iga fadhiya ninka la yihahdo Badhaan baa Ceerigaabo igu matalaa kursiga. Warsangele ilaa Dhahar saddexda degmee kalaa lagu matalaa, waa saddexda xildhibaan ee ka gala dowladda federaalka, dhowr iyo lixda xildhibaana ka gala. Horta runtaa kuu sheegayaa, meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo awow, tan iyo maalintii Somalilantina aasaasantay maayir baad isku celinaysaan, laakiin tan iyo dowladdii si aad baryiintii ka horreysay ciddii maayir ama xilalka ugu sarreysay kasoo haysay waa la wada ogaa, taasi caddaan bay ahayd. Muuse Ismaaciilkan aad ii sheegaysiyo dadkan aad ii warramayso, Muuse Ismaaciilkani afkooda iyagaa ka qiraya, odayaashooda ka qiraya, hadday ka qirayaan. Maalintii dhowta Jirif Xinfiniin hadlay in meeshan reerka deegaanka u xaq leh, cid Ilaahay abuurtay aysan kaga xaq lahayn aysan jirin Daraawiish. Weliba wuu kuu tusaalaynayaa, soo daawo, waana caaqil ka mid a caaqilada Muuse Ismaaciil. Halkii waagii Ingiriisku dagaalamayay, halkii ay joogeen Isaaq, inay Berbere agteeda joogeen, in ay Maydh dhinaca ka xigeen, in Warsangeli joogay ilaa Bahasheer, in uu joogay ninka la yihahdo Dhubaantuuna joogay, Cartan Boosuu joogay, War Jira Cakaaru iman magaalada la yihahdo War Jira Cakaaru imanna waa Ceerigaabo salkeeda. Ceerigaabana ninkii ugu horreeyay aasaasayna inay ahaayeen nin Sabood Naalaya oo Naalaya Axmed way ku qoran tahay taariikhda buugga ku qoran. Ninka aasaasay waa nin Sabood Naalaya ah oo nin Naalaya Axmed ah.
Taariikhday ku taalla hadda Ceergaabo ninkii aasaasay ku qor. Waa nin sabood maallaya inaad runtaa kuu sheegaya. Waniyow aniga Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadku waxay moodayaan in aan macnaha jujuub iyo waxaanu shalay dilay ku qaadayo. Anigu been kuu sheegi maayo, waxaan taaganahay niyow daantaad leedahay calankaaga ka taago. Waa diiday soo maaha? Dee wixii aan shalay kaala dagaalamayaad wadaa meeshan dad iyo maata iga degan. Ama anigaa baxaya ama adigaa baxaya. Anigu waxa intaa ka sokaysa ma aqaano. Hadal la wadwado, hadal la jiijiido, hadal la waxeeyo ma jirto. Muuse hadduu maanta yidhaahdo Muuse Ismaaciil baan dab ku shubayaa ama Biciidaan dab ku shubayaa, horta waa mid ku hoogay isagu. Xaqiiqdaa la istaabsiinaya, runtaa la istaabsiinaya. Nimankan ugaadhyahan aad ka hadlaysidna, nin annaga runta kuu sheegaynaa. Ugaadhyahan ma jirto geyiga Afrika ama meeshan bari iyo waqooyi la yidhaahdo nin la babac dhigi kara, nin la tarana ah, nin maanta hadday noqoto madax tirsi qof la madax tiriyo nin la meeqaama Naaliye Axmed ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, anuu nin Dhulbahantaaba qiraya. Dhulbahanto kale iyo Harti kale iyo waxaa iskaylow Naaliye Axmed, only Naaliye Axmed baan Ceergaaba uga baahana. Hadday naafta ka cabaysana ay kun ku dhim 10,000 saan Laascaanood inay ugu dhimato aan ugu seexay baan Ceergaabana ugu seexaya. Hadday midh ka qadhaadhahay midh. Awow waxaad diiday baan kuu sheegaya, waxaan diiday taad adigu maanta diidan tahay. Aad leedahay Ceerigaabo dulmigii baad wadaan, dulmigii baad wadaan, kanaad wadaan. Anaa kuu sheegaya, anuu hadda anaa ku leh maamulkan Khaatumo State of Soomaaliya badlaan ma dhacayo. 20,000 oo wiil baana baddaa ii keenaysa oo geeri muta ana ku khamaarayo hadday midh ka aqraadhahay midh.
Badda caddee, badda caddee, ma tii la dee badda caddee magaceeda sheeg, badda magaceeda sheeg.
War anigu hadalka kama anigu dee hortaysu anigu kama sanaysto maydh iyo xiis sandullaan ku qaadaya aan barya ahayn. 20,000 oo wiilna waa godgolaysaa oo aan ugu talagalay inay u dhimato. Ninka raggaa inuu hadalka midh ka dhigo, waayo Somaliland inay istaagto waddan noqoto ama maamul noqoto hadeer 20,000 oo Isaaqa u godgolay. Aniguna inay Khaatumay istaagto kumanaan baan ugu talagalay boqolaal inay godgosho. Ninkii laysu yimi iyo ninkii caana ka daadanayenow inaad caanaha ka dhiitaan caanuhu kaaga daadan ku shubo. Waa laysu yimi, hadal badan ma jiro. Awow shaqaana ku jiraa, sukuurad baan ku jiraa, ma garata?
Mee nimankii kala soo galay, nimankaa kala hadalka siinaya adigoo kusoo gebgabeynaya, laakiin mid baan ku odhanaya.
Marka awow waxaan kuu sheegaya Awow waxaan kuu sheegayaa nimankan Habar Jeclaan maabtiga nahay aad meesha soo saarsadhaas af Dhulbahantaa lagu hadlo, awow nama matalaan. Meesha haddii si nadiifa lagu wada hadlayo oo si xaqiiqa lagu wada hadlayo, anu Muuse nimankan horta horta waa eeg hadalka kuu sameeya dhalinayaa.
Horta ninka wuu degayba, horta ninka wuu degay aniga horta Jaamac Siyaado horta Jaamac Dee Jaamac Siyaado haywaalina, horta Jaamac Siyaado anu foostayda kuma soo dhigin, haywaalina bilaa anu haywaalina. Horta dhegeysta, ninkaa wuuba degay, wallahi waa la baloogareeyey, u malayn maayo malaha ma garanayo Dhulbaantiyo hayey baaba baloogareeyey.
Dee horta awow dhegeyso, haddii maanta ay leedahay Muuse Ismaaciil la leeyahay hadalka kuu soo
Moderatoradu ma joogaane. Awow waxaynu ka hadlaynay
Warniyo bal
horta kuusoo
horta waxaynu ka hadlaynay
waryaadhahe, bal hadalkay soo
gabagabeynaya break, horta break
horta reer Ceerigaabana way yimaadeen, Kaysoo godkaaga biyaha kugu soo galay.
hadalkay soo hordhiga, bal bal hadalkay soo hordhiga dee.
Waa ogola, waa ka doodaynaa.
Saki horta yaris Saki waan ku dhiibaya. Horta nimankii reer Ceerigaabana waa yimid. Anigu Jaamac Siyaad Ceerigaabo ka hadlayana adduunyadii way waalatay. Waa Arab ka hadlaya Ceerigaabo, waa taasoo kale. Jaamac Siyaad maanta ka hadlaya Ceerigaabana, horta hadalkii waad isku laaqday. Anigu gobolka Sanaag kaalamaan hadlin, waxaan kaala hadlay magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Waad isku laaqday oo waxaad gobolkii dhammaabaad ka wada hadashiye Sanaag. Kaa haddaad ka hadashana waad ku fashilmaysaa. Horta nimankii Ceerigaabaa meesha soo fuulay. Kayso waxaan kugu yidhi magaalada Ceerigaabo taariikhaa ka dhacay oo 24 hours baan kuu sheego, tiisiyaad baraan kuu sheegayo, taariikha waaweyn oo hore oo xitaa waagii Ingiriiska ah baan soo waday. Bal hadda dhegeyso, waxaan ku idhi waa reerkan Dhulbahanta halkay ka degan yihiin Ceerigaabo, bal noo sheeg. Xitaa waxaan kugu idhi Tiisiyaad Barre ka hor bay nimanka Muuse Ismaaciil ka talinayeen. Noomaad sheegina mee tuulooyin yarar iyo xaggaasaa noo sheegtay.
Dee annagaa kuu sheegayna, horta na dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta u kaadi, horta u kaadi, horta u kaadi. Nimankii meesha deganaana waa joogaan oo waa yimaadeen. Su'aalna waan ku weydiiye, waxaan kugu yidhi Waar tii shalay toole aad diidaysa inaad lahaydeen magaaladeeda cidna noogu talin maysee ma rabno. Idinkuna intaad calan maanta la soo yaacdaan inaad tidhaahdaan bad baanu doonaynaa oo waxaanu rabnaa maamul SSC laydhaha baanu bad u rabnaayo, xoog baanu taa ku baalaynaynaa. Waa taan imika ka hadlaya, waa edeb darro. Edeb darraduna ma fiicna, Kaysow, oo shalay baad lahayd edeb darro iyo Muusaana soo weeraray. Hadda dhegeyso si fiican, may maqlaysaa? Oo shalay toolaa diidanaydeenoo de waa taan anba halka hadlaayey. Dhinacan kale nimankii Warsangeli waa ka yara jaakinaysaanoo anigu arrin baa yara ogay oo Khaatumadii baa waxaa yara isyar diiday Khaatumo iyo maamulkoodii Maakhir oo taa laftigeeda waa ka yara dhacaysaan. Hadda dhegeyso. Ilaa Warsangeliba waxay leeyihiin meel badalay leeyihiin, miyaana iyaguba horta meel badala deganayn, Kaysi? Taana waa ka yara dhacaysaa.
Dhamayso.
Horta yar dhegeyso. Anyway, waxaan kuugu soo gebagabaynayaa nimankii Warsangelina waa joogaanoo waan soo qabanaya, aarki waa joogaa. Anigu si nabadaan uga hadlay. Waxaan idhi war deegaanka inuu dagaal ka dhaco ma fiicna, in niman khamri iyo bahalla soo galaanna ma qurux badna. Waar Laascaanoodaadii joog. Dhulbahanta waxaad Ceerigaabo ka bilowday waxaad dulmi ka bilowdaana ma fiicna. Dhulbahanta meeshaada joog, Ceerigaabo waxba kama tihid, runtaa fiican. Hadda dhegayso, Ceerigaabo waxaa wada degan Muuse Ismaaciil iyo jufooyin Warsangeliya. Nabad inay ku wada joogaan oona dagaal ka dhicin baa qurux badan. War haddama garatay oo wanaagsan. Edab darro ayaa wadaa Dhulbahantoo, runta in laydiin sheegaa wanaagsan. War hadda eeg, edab darradiina waa ka warwareegaysaan. Waxaad leedihiin maamul SSC la yidhaha. Waar siduu ninka Warsangeli kugu ogolaanaya? Ninka Warsangeli kuma ogolay maamulkaagii.
Dee bal way dhamayso, dhamayso.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa doodda waan qurux badnaysiinaynaa. Nimankii Warsangelina waan soo qabanayaa. Meeshiina waxaa leedihiin faraha ka baxdayoo dagaal baanu diyaar u nahay. Miyaanay xalku ku jirin nimanbaa magaalada wada deganaya inay nimankaasi ka wada hadlaanoo Dhulbahantow ay idinku faraha ka qaadaan meesha deegaanku ma lidiini? Taasaan ku hor dhigaya dhiibaya.
Wali horta Waaye nin waan kaaga jawaabaya, inkastoo hadda breegii bay kasii dhamaaday baa oo meesha rag badan oo reer Ceerigaabana waa joogaan oo Dhubaantiya nooc walba leh. Horta awow, Warsangeliga loo ordishaa leedahay Warsangeli calankiis. Horta Warsangeli calankiis iyo kaygu waa isku mid. Haddaan inta hadda Khaatumo tuuro oo systemka Khaatimo tirtiro baan Maakhir State of Soomaaliya gobolladoo dhan ka dhigi karaaba, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waayo calan walaalkii leeyahay anaa iskale.
Topic-ga soo noqo.
Taa waa usoo noqonaya, isug. Waxaad igu tiri Warsangeli baaba ku diidanba. Topic-ga waan soo celinaya. Topic-ga jawaab baad i siisay, jawaab baad hadal baad i tiri, waa kaaga jawaabaya. Waxaad igu tiri Warsangeli baa xataa ku ogolan oo calan wata. Marka hadalka iga duwo.
Warsangeli
Meeshiisaan maraya, anugu waddaan maraya.
Taama taa kuma odhan, hadalka iga bedelin. Anigu waxaan ku yidhi in Ceerigaabo Dhulbaanta dagaal ka kiciyo.
Hadalka Waxaad igu tiri horta isug, waxaad igu tiri waxaad igu tiri meesha deegaan horta hadalka alaa duwa, isug.
Daa bedel, daa hadalka iga bedel.
Waxaad igu tiri
Daa hadalkaa bedelin. Anigu waxaan ku yidhi Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ayaa ka taliya Ceerigaabo, mana ogola in Dhulbaanta uu dagaal ka jabiyo.
Calanna way wataan baa tiri oo Maakhir bay wataan baa tiri. Eeg, waxaad igu tiri dee hadalka waxaad igu tiri
Dee Maakhir Dee way wataan, taanaaba og inay wataan Maakhir State. Dee taas waa dhanba.
oo ayna diidan yihiin baad ogtahay miyaa?
Dee maya, ma ogolo, anaaba taa kuu sheegayaba.
De waaye, haddaba hadalka jawaabtiisaan bixinayaa, hadalkaa jawaabtiisaan bixinaya.
SC Laga dhigo ma ogola taa diidi.
De waaye, hadalkaa jawaabtiisaan bixinayaa, isug waaye, annaha iga degdegni.
Waay.
Waqti ma haystee, 5 daqiiqaan haystaa inaad eere.
Waay, soo
Kordhiyo horta awow, ninkan Warsangeli aad arkisay markaad aragta anaad i aragta, markaad annaga aragta shaqsi Warsangeli aad aragtay. Marka runta laga hadlayo, anigu Sanaag iyo Sool iyo cid walbaba waan ku saxeexi karaa caawa Maakhir State of Somalia, anoo walaalnimo u tanaasulaya. Haddaad labadan calan aragtayna, Maakhir iyo Khaatumana waa same, wuxuu walaal ka yahay baana ah. Laakiin Sanaag inaad hal degmaad ka soo gashaa, hal degmo only, hal degmo, waana Ceel Afweyn. Soomaada garan? Warsangelinna saddex buu ka soo galaa, uuna ila leeyahay degmada afraadna ay tahay Ceerigaabo oo aan wada degan, aan wada leenahay. In runta laisu sheegaa fiicanta inaad oo hadal kastaba midh aan laba lagama dhige.
Ina adeer, topic-ga hanaga saarin. War ina adeer, topic-ga, ina adeer Kaysi, topic-ga hanaga saarin. Awow, wallahi topic-ga waad ka baxaysaa.
Reer Sheekh baa meesha.
Dee toobi maaha waxaagu, toobi maaha.
Awow, dadku ummaddu weynay dhegaysanaysaa. Ninka Warsangelina waa soo saar, ninka Muuse Ismaaciilna wuu joogaaye. Topiga haynaga saarin, xaaladdu waxay ka dhacday gobolka Sanaag maaha.
Adkayso. Waa toobiga adaa soo geliyey Warsangeli meesha.
Topiga adaa inaga saaraya Ceerigaabo dhexdeedaynu ka hadlaynaa mise waa gobolka Sanaag?
Inaga saarayo.
War gobolka Sanaag
Dee gobolka Sanaag oo dhan baynu ku hadlanaaye. Eeg hor inaad Sultan waa ku dhegaysanaya.
Siidaa.
Inaadan
Arrinta waad la socotay, topicgana waad la socotay ku hore.
Inaad si fiican baan la socdaay. Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa, Warsangeli soo qabo, hebeloo Dhulbahantaha soo qabo, meeshana wiil Muse Ismaaciila saaran. Horta waxaan kuu sheegayaa, de gobol Sanaag afar beelood baa degan. Qoladii landheerayaashii Muuse Abakorna inaad soo qabataan rajayn lahaa, haddaba wuxuu doo tahayba sida caadiga aad iyo aad. Taa markaa intaa kaga tago.